Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaa walmursaliin, nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin. Dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh. Waidin salaamaynaa. Waa darsigeeni joogtada ahaa oo usbuucigii ahaa oo ciwaankiisu ahaa Islaamka iyo Bulshada, oo ay soo gudbin jirtay Hay-adda Culamada Soomaaliyeed habeenkan oo kale. Darsigeena caawa insha Allah wuxuu ku saabsan yahay laba mowduuc oo dhacdooyinkii dhacay usbuucii dhoweyto aan ka dheeganayno, dhacdooyinkaasoo qaar badan oo maarata runtii yani ay ku jireen khatar ah, diinteenna khatar ku ah, dhaqankeenna khatar ku ah, oo loo baahan yahay in wax laga yiraaho, ummadda muslimkaana insha Allahu tacaala ee lagu baraarujiyo. Mid waxaa weeye dhacdadii xunta ahayd oo kufsiga ahayd oo caruur yaryar oo xataa dabiicadda bani aadamku aysan keenaynin lagu xadgudbahayey, sharaftooda iyo naftooda lagu xadgudbahayey. Midna waxaa weeye dhacdada ku saabsan dagaallo beeleedyo kasoo cusboonaaday dalkeenna meelo ka mid ah, oo dad qabaa'il ah ama dad maarata jifa jifa ahi ay is haystaan, iskuna haystaan mararka qaarkood waxyaalo deegaan ah, ama isku haystaan waxyaalo ka mid ah maxaanku argoosi iyo waxa lamid ah, oo runtii aada iyo aad u dhacay, qaarkoodna ficilo aan caadi ahayn oo aan Soomaalida aqoon jirin lagu maaragtay yani ay ka dhex muuqatay, sidii dad la gowracahayo, sidii dad la gubahayo iyo guryo la gubayo iyo waxa ka mid ah. Runtii labada mawduuc waa laba mawduuc oo khatara oo muhim ah oo loo baahan yahay in wax la iska yiraaho. Mawduuc hore waxaa weeye mawduuc ku saabsan xurmada qofka muslimka ah, gaar ahaan xurmada xagga sharafta ku saabsan, xagga dumarka ku saabsan, xagga caruurta ku saabsan. Diinteena Islaamku guud ahaan bani aadamka sharaftiisa way tilmaamtay. Allah subxana wa tacala wuxuu leeyahay: "Walaqad karamnaa bani aadam waxamalnaahum fi lbari waalbaxr." Waan karaamayna bani aadamka. Marka bani aadamka o dhan baa karaamo iska leh, ayaa sharaf iska leh, ayaa maamuus iska leh oo Ilahi subxana wa tacala ugu talagalay. Sharaftaasi maamuuskaasna Islaamka ayaa dhammaystirahaya, iimaanka ayaa dhammaystirahaya. Marka dadka muslimiinta ahaa oo Soomaalida ahaa dhexdooda waxaa ka dhacahaya waxay noqonayaan insaaniyaddii oo lagu xadgudbay noqonaysaa, waxay noqonaysaa soomaalinimadii oo lagu xadgudbahayo, waxay noqonaysaa islaamnimadii iyo diintii oo lagu xadgudbahayo, waxay noqonaysaa qofkii muslimka ahaa oo dumarka ahaa oo yarayd oo lagu xadgudbayo sharafteedii iyo magaceedii, ayada iyo qoyskeediiba ceeb gaaraysa ayaa loo soo jiidahayaa. Waxaa loo soo jiidayaa ceeb gaaraysa mustaqbalkeeda oo aan ka haraynin, oo xataa dareenkeeda iyo maarata mar kasta caqligeeda ku jiraysa baa loo geysanaya. Saa garanaysa, diintan Islaamku shanta shay oo ilaaliso oo ay maaragtay mudnaanta ay siiso waa garanaysaan. Qofka caqiidadiisa iyo diintiisa la ilaaliyaa ka mid ah, qofka naftiisa la ilaaliyo ayaa ka mid ah, qofka caqligiisa la ilaaliyo ayaa ka mid ah, qofka maalkiisa la ilaaliyo ayaa ka mid ah, qofka muslimka ah sharaftiisa la ilaaliyo iyo magaciisa iyo maamuuskiisa ayaa ka mid ah, iyo nasabkiisa iyo waxaa la midka ah. Marka waxaa weeye gabdhahaas yarkaa oo lagu xadgudbay runtii oo soo noqnoqotay waa arrin tilmaamaysa, u baahan in la su-aal maaragta su-aal laiska weydiiyo: war waxaan yaa ka dambeeya? War waxaan yaa wada? War waxaani caadi ma aha.
Maxaa yeeley insaanku caadi ahaan wuxuu suuraysan karaa waxa la xiriira shahwo ama damac ama hawo la xiriira oo labka iyo dhadiga ka dhaxaysa, oo calaamooyin gaara iyo da' gaara iyo muuqaal gaara, waxyaalo badan ayay ku imaanaysaa. Laakiin midaanu caruur 3 jir ah ama caruur 4 jir ah la hunguriyeynayo, waxaa loola jeedaa maxay yihiin? Waxaanu damac bani aadam oo caadi ah miyaa? Waxaanu mu'aamarad iyo wax maarata barnaamij ah miyaa? Iyo mid maarata 7 jirta oo la hunguriyeynayo. Marka barnaamijkan barnaamij waxa uu runtii baaritaan gaara nooga baahan weeye. Waa barnaamij u baahan in waxaan xogtooda lasoo ogaado. Hadda ka horna anigu culamo ahaan waan sheegnay, war waxaan kufsi keliya yaan lagu tilmaamine, waxaa weeyaan qof yar oo la hunguriyeynayaa wax bani aadamka ka yimaada ma aha, bani aadamka toosan oo caadiga ah. Haddii haddana la hunguriyeeyin qofkii xataa la dilo, sidii ka dhacday maxaanku ka dhacday meelaha qaarkood, gabadhi Caasho oo kale la dilahayey, wixii ka dhacay kiiskeedii, dadkii dhibka geystay kolba qaarkood waa la dilay, laakiin hala dilee xogtii aaway? Waxaan waxay ahaayeen ma la ogaaday? Waxaan waxaa ka dambeeyey ma la ogaaday? Waxaan la geysanaya waxaa ka muhiimsanba, war waxaan waxaa ka dambeeya waxay yihiin horta in la ogaado, culayska saa loo baahan yahay oo psychology ahaan iyo cilmi nafsi ahaan horta waxaan loo baaro, waxaan maxay yihiin, caadi ma aheen. Marka dhacdooyinkan in aan laga dhigin dhacdooyin niman qooqan ama shahwa hayso oo dumar raadsanaya aan laga dhigine, waxaan wax kala weeye ama waxaan waxay yihiin la baaro oo dib loogu noqdo. Tan kale waxaa weeye in dalkeenu ahaa dal iska furan oo iska baylah ah oo qof kasta wuxuu rab ka geysanayo. Mukhadaraadkii baa badanaya, khamrigii baa lasoo gelinayaa, oo mar kasta xaggaa lagu qabtay, xaggaa laga helay, xaggaa lagu arkay laleeyahay. Marka waddan xuduuddiisu ay furan tahay oo wax kastoo maandooriyaa lasoo gelin karo, bal la sheegahayo in xataa maandooriyaal lagu beero meelaha qaarkood la sheegahayo ayaa lasoo aroorinayaa, oo warkaas baa jira. Waxaa jira in maaragtay dhowrsanaantii iyo isku xirnaantii qoyska la waayey lafteedana waa qeyb kaloo ka mid ah, oo dagaaladii dheeraaday iyo burburkii maxaanku nagu dhacay, qoysaskii baa kala tegey, waxbaa dhintay, waxbaa iswaayey, waxbaa dayacmay. Gaar ahaan markii qoyska ay hooya ku soo harto, hooyadu badana mas-uuliyadda maamulka iyo kontaroolka ma ay laha. Kontaroolka iyo culayska maamuleed aabbaha iska leh. Marka haddii meesha aabbihii maarata uu ka baxo ama dowrkiisa uu gabo, meeshaa dayaca ka imaanaya. Marka qoyskiioo kala dayacmay asbaabta ayay ka mid ahaan kartaa. Gabdhihiioo iska baxahaya oo meelo maxaa aan munaasab ahayn tegayaan, ayadana waxbaa la sheegsheegayaa. Marka dayac fara badan iyo asbaabo fara badan oo waxaa noocaasa dhiirigelinaya ayaa qeyb ka ahaan kara. Waxaa dhacday qaarkood inta la sameeyey oo gabadhii maarata lagu xadgudbay, haddana filin laga duubahayo lafteeda way dhacday. Waxaasoo kale maxay yihiin? Meelaha laga arkay, meelaha laga daawaday, soo garamaysid. Marka waxaasoo dhan in si caama loo daaweeyo ayay u baahan yihiin. Waxaa lagu daaweyn karaa horta kow in horta diinta wacyigelinteeda iyo tarbiyadeeda lagu dadaalo, oo tarbiyo fiican oo diini ah oo toosan la hubiyo inay noo socoto, ka socoto waxbarashada, ka socoto goobaha waxbarashada, ka socoto goobaha maaragtay warbaahinta, ka socoto dhammaan goobaha la isku arko ama la isku dhegeysto ama la isku maqlo. Waa in la hubiyo oo la geeyo maaragtay tarbiya fiican. In lagu dadaalo in qoyska la kontaroolo oo qoyska laga warqabo oo qoyska maaragtay midnimadiisa la ilaaliyo ayaa loo baahan yahay. In lagu dadaalo in hooyada loo gacan banaaneeyo in qoyska ay ka warqabto, oo badana gabdhaha dayacmaya iyo hadday hooyadii mashquul tahay, dayaca koobaad gabdhuhu ku dhacahaya. Marka in hooyooyinka loo gacan banaaneeyo gurigooda inay ka warqabaan oo culeysyada dibadda kaga imaanaya ama nolosha kaga imaanaya waa in laga ilaaliyaa loo baahan yahay, oo lagu taakuleeyo inay maaragtay waqti u hesho ka warqabka caruurteeda iyo gurigeeda iyo gabdhaheeda si gaara. Maxaa yeele gabadha waa hooyadeed baa la yidhi.
Gabadhu waa hooyadeed. Marka haddii hooyadii ay maxaanku dayacan tahay, ama hooyadii mashquul tahay, ama hooyadii aysan tabar haynin, meesha dhib baa ka imaanaya. In la iska ilaaliyo afkaartan gadaal ka timid oo dumarkii iyo gabdhihii qoyska lagu dirahayo, oo maaragtay laleeyahay qoyska iyo guriga wax laga sheegahayo, kontaroolka iyo iska warqabka wax laga sheegahayo, in ay maaragtay ay dumarka ku jiraan ciriiri loo sheegahayo, in dumarka ay ku jiraan culays oo kale la fahamsiinayo, in gabdhihii laga horkeenayo waalidka laga horkeenahayo, in gabdhihii laga horkeenahayo dadkii waxbarahayay iyo macalimiintoodii iyo tarbiyadii, in gabdhihii laga horkeenahayo bulshadooda iyo mujtamacooda. Marka ololaha dibadaha ka imaanaya oo maaragtay isku dirka qoyska ku salaysan, isku dirka labada isqabta ku salaysan, isku dirka caruurta iyo kuwa dhale ku salaysan, ayadana in la iska ilaaliyo waa loo baahan yahay. Maxaa yeelay bulshada burburkeeda iyo isku dhaceeda qayb weyn oo ka mid ay noqonaysaa dayacaadda caruurta ayaa ka imaanaysa. Waxyaalaha maanta gaalada ku fashilmeen oo qoyskooda burburiyey oo fuxshiga u fidaya waxaa weeye gurigii iyo qoyskii ayaa wax laga sheegay, ayaa la dhaliilay, maaragtay shaqada guriga shaqadiisa ayaa la yidhi shaqo maaha la yidhi. Marka hooyadii waxaa laleeyahay guriga joogta shaqo ma haysaa laleeyahay, banaanka in u baxdaa la rabaa oo ka shaqaysa banaanka ayaa loo ammaanayaa, in la shaqaalaysiiyo ayaa la ammaanayaa. Marka gurigii wixii ka jiray oo tarbiyada iyo iska warqabka iyo tixgelinta ahaa ayaa ka baxaya meesha, ayadoo meelo kale loo hanqaltaagahayo. Marka waxaas o dhan isbirbirsaday waxay keenayaan in gurigii dayacmo ayay keenayaan, in gurigii daldalool uu yeesho ayay keenayaan, in waalidiintii tarbiyadii looga baahna laga waayo ayay keenayaan. Allah subxana wa tacala waa asaga laha: yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum wa ahliikum naara. Dadka mu'miniinta ahow, idinka iyo naftiinaba iyo ahalkiinaba ka ilaaliya naarta, ka ilaaliya. Marka in ahalkii iyo caruurtii naarta laga ilaaliyo oo laga warqabo ayaa loo baahan yahay, oo tarbiyadooda aada loo ilaasho. Ta kale waxaa weeye, annagu ka culamo ahaan mawduuca kufsiga iyo waxa la xiriira talooyin baan ka soo bixinay, talooyin baan ka geysanay, waxaan ay maaragtay aan dhiirigelinay in sida shareecadeenu qabto ee loola tacaamulo, in horta marka hore akhlaaqda la ilaaliyo, in marka hore zinada waxa la yiraaho inay jariimo tahay la sheego, in yani kufsigu waa zino iyo dheeraad weeye. Marka mushkiladdu kufsi keliya maahane, mushkiladdu fuxshiga oo dhanba ayaa mushkilo ah, kala daadsanaanta ayaa mushkilo ah, gabdhaha dayacan ayaa mushkilo ah, gabdhaha iyo wiilashan kale ajnabiga ah oo hoteelada isla jooga oo shiishada isla cabahaya oo khamriga qaarkood isla cabahaya ayaa mushkilo ah. Marka fuxshigoo dhan haddii aan la daaweynin, fafalxumadoo dhan haddii aan la daaweynin, kufsiga si gaar ah looma daaweyn karo. Marka waxaan soo jeedin horta guud ahaan in fuxshiga iyo wax kastoo xun in lasoo afjaro oo irdaha lasoo xiro ayaan soo jeedinay. Waxaan soo jeedinay haddii kufsi uu dhaco in shareecada loo maro. Kufsiga hubaysan oo awoodda la isticmaalayo oo xadgudubka ah oo maaragtay nooca tacadiga uu ku jiro, kufsiga noocaasa nooc maaragtay xiraaba waxa loo yaqaano burcadbadeednimo ama burcadnimo dheh, burcadnimo weeye. Marka burcadnimaduna maaragtay xukunkeeda shareecadeena waa dil, wax ka sokeeya ma laha. Marka wasaaradda mathalan dumarka oo kale, xuquuqul insaanka, waxaa jira barnaamij bay maaragtay soo diyaariya ku saabsan kufsiga bay soo diyaariyeen. Barnaamijkaas wax dil ah kuma uu jiro, wax dil ah kuma uu jiro. War kufsiga jira maantay qaar badan oo ka mid ihi kufsi hubaysan ama awood la isticmaalahayo ama qofkii la cabsi gelinayo weeyaan. Kufsiga noocaasna kufsi maaragtay dil u baahan weeye, kufsi u baahan 10 sano xarig ah iyo 20 sano xarig ah ama waxa lamida ma anfacahayaan. Marka waxaa weeye annagu waxaan qabnaa kufsiga in shareecada maaragtay loo celiyo. Kufsigu waa zino iyo dheeraad weeye, in marka amaalkiisa la mariyo oo kufsiga hubaysan Oo awoodda la isticmaalahayo qofka sameynaya noocaas oo kalea in xadul xiraaba ee maaragtay lagu fuliyo, oo ah sida ayadu sheegayso: inamaa jazaau aladiina yuxaaribuuna Allaha warasuulahu wayascuuna fi lardi fasaadan an yuqataluu aw yusallabuu aw tuqataca aydiihim wa arjuluhum min khilaaf aw yunfaw min alard. Kuwa Ilaah subxaana wa tacala rasuulkiisa la dagaalamaya ee dhulkana fasaad ku fidinaya, kuwa amaalkooda waxaa weeye in la dilo oo maaragtay la salbiyo, inta la dilo in lasoo laalaadiyo, in lugaha gacmaha laga jaro weeye. Dadka noocaasa saasa loo baahan yahay. Marka cuquubo adag ay ku cibro qaataan oo kuwa sameeya aysan mar dambe u noqonin ayaa loo baahan yahay. Laakiin cuquubooyin gaalo laga soo minguuriyey oo dhowr sanoo xabis ah, arrinkan oo kale waxaa ka tari maayaan. Marka aniga waxaan soo jeedinay in barnaamijkaa la saxo oo shareecada loo celiyo oo xukunka Islaamka uu qabo lagu xukumo, taasaa nagu filan baan nidhi. Tan kale waxaan kaloo nidhi maana maaragtay fuxshigu waa jumlo wada socotee, wax kala hara ma aha. Marka waxaa weeye dhibka meesha ku jira waxaa weeyaan dhibkan socda iyo kufsigan socda in diinteena lagu daaweeyaa loo baahan yahay, in diinta lagu daaweeyo ayaa loo baahan yahay, in shareecada lagu daaweeyaa loo baahan yahay. Ayadaa nagu filan, ayadaana deeqda. Laakiin waxyaalaha kale oo lasoo minguurinayo oo shareecada khilaafsan daawo noo ahan mahayaan. Hadday daawo ahaan lahaayeenna, wadamada galbeedka laga soo minguuriyey xaalkooda maa fiirisaan. Magarata, annaga waxaa laga yaabaa bish inay dhacaan dhowr kufsaa laga yaaba inay dhacaan, laakiin wadamada qaarkood boqolaal baa dhacaysa. Qaarkood saacad kasta ama daqiiqo kasta ama ka yarba ayaa waxaa leeyahay qof baa la kufsada laleeyahay ama lagu xadgudbay. Marka waxaa weeye qawaaniintan laga soo minguurinayo gaalada haddii lagu daawooba, ayaga ayaa ku daawoobi lahaa, ayagay wax tari lahayd, ayagaa ku xalin lahaa mushkiladooda. Marka annaga maaragtay mushkiladeena xalkeedu diintuna maaragtay ayna amraysa waxaa weeye waa shareecadeena loo noqdo. Diini ahaana waa waajib. Allah subxaana wa tacaala wuxuuna amrahayaa haddii maarata laiskhilaafo ama uu dhib dhaco in loo noqdo shareecada. Marka diini ahaana waa waajib sheegaasi. Tan kale waxaa weeye mushkiladiina uu kaa xalinaya insha Allahu tacaala. Marka mawduuca ku saabsan maaragtay kufsiga noocaasa runtii oo soo noqnoqday waa barnaamij waxaa is leenahay laga dambeeyo, barnaamij caadi ah oo nin hunguri galay ama shahwa qaaday waxaana waa ka badan yihiin. Maxaa yeelay gabarh 4 jir ah ama 3 jir ah qofka haweysanaya, qofkaasi muxuu yahay? Qofka noocaas bani aadam miyaa? Dabiicad bani aadamka ka mid ma aha. Marka waxaan dhacayaa waxyaalo maarata dabiici ah maahane, waxyaalo barnaamij ah ama mashaariic ah ayay ahaan karaan. Marka waxaa weeye in aada loo bara loo baahan yahay oo dhan kasta laga eego ayaa loo baahan yahay. Dadka waxaan sameynayana waxay mudan yihiin in la marsiiyo ayaa loo baahan yahay oo aan looga naxariisanin haddii kiiska uu ku caddaado. Marka mawduuca asaga ah intaasaan kaga baxaya insha Allahu tacaala. Mawduuca kale ku saabsan dagaalada maaragtay soo noqnoqonaya oo dadku qabiil qabiil ahaan ama jife jife ahaan laisku dilayo, ayadoo laysku haysto deegaan, laysku haysto ama dhul laysku haysto ama daaq laysku haysto ama biyo laysku haysto. Horta marka hore waxaan rabnaa, Soomaaliyay, inaan fahamno dhulka Ilaahay baa iskale subxaanahu wa tacaala. Dhulka Ilaahay baa abuuray, annagoo noo abuuray inaan ku intifaacno. Waalarda wadacaha lilanaam. Dhulka Ilaahay baa dejiyey, Ilaahayna bani aadamka buu dhulka u dejiyey. Marka dhulkaani Ilahay baa iskale subxaanahu wa tacaala. Ina alarda lilah, dhulka Ilaahay baa iskale subxaanahu wa tacaala, isagaa abuuray. Marka dhulkan qabiil sheeganayo ama ay beel sheeganaysaa horta wax jira ma aha. In laga faa'iideysto, Ilaah subxaana wa tacala lagu caabudo ayaa lagu talagalay. Ta kale waxaa weeye, su-aasha waxay tahay, dhulka Ilaahay baa iskale, bani aadamka lagu talagalay, marka sidee marka loo kala lahaanaya? Yaa wax lahaan kara? Waa in la fahmaa. Cidda waxa lahaan kartaa waa ciddee? Cidda waxa lahaan kartaa waa ciddee? Cidda waa maaragtay waxaa lahaan kartaa horta qof dhul waa lahaan karaa. Qof bani aadamahi Dhul buu lahaan karaa, ama beer bay ahaan kartaa, ama guri buu ahaan karaa, ama ceel buu ahaan karaa, ama xataa meel yarahoo maarata uu soo xaraysto goof oo kale ah bay ahaan kartaa. Bimacnaa qofku dhul wuu lahaan karaa. Dhulka uu lahaanahayana waa loo sharciyeynayaa oo waa loo cabirayaa oo dowladda ayaa u ogolaanaysa. Soo garamaysid? Marka qofku gurigiisuu leeyahay, gaarigiisuu leeyahay, maxaanku rahaa iishee, goofkiisuu leeyahay, beertiisuu leeyahay, intaa waa la garan karaa. Waxaa kaloo waxaa le maaragta yani waxa yeesha wixii qof oo kale ah ayaa waxa yeesha sharikad oo kale, dad isku yimid oo sharikad samaystay oo markaa dhul oo kale loo sharciyeeyey, ama maxaanku rahaa guri iyo boos maarata loo sharciyeeyey, ama beer oo kale ma loo sharciyeeyey, ayaguna waxbay yeelan karaan. Waa midda labaad wey. Midda saddexaad waxaa weeyaan dowlad iyo maamul asna dhul buu yeelan karaa, oo dowladdani annaga xuduuddeenna waa intaas oo lama soo geli karo idan la'aan ama fiisa la'aan. Waa war dowladeed weeye. Soo garamaysid? Dowladdan kale xuduud baa u dhaxaysa, mid kasta xuduuddeeda waa la yaqaanaa. Marka dowladda iyo maamulku xuduud bay leedahay. Wixii ayada aan ahayn ama shacabkeeda aan ahayn oo soo gelahaya, qawaaniin ay ku soo galaan iyo idan ay ku soo galaan bay u baahnaanayaan. Intaas waxaan ahayn marka wax ma yeelan karaan. Intaa waxaan ahayn xuduud ma yeelan karaan. Bimacnaa waxaa weeye qofku gurigiisa iyo beertiisa iyo goobkiisa wixii ka soo haray dadkii ula siman yahay. Dhulka Ilaahay baa iskale, waa la daaqahayaa, waa la wada daaqahayaa. Biyaha Ilahay subxana uu soo dejiye oo roobka ah waa la wada cabahayaa. Biyahaasi ama webi ha ahaadaan ama balle ha ahaadaan, waa la wada cabahayaa. Qof iska leh ama sheegan karaa ma jiro. Hadduu ka cab wixii aad qaadatid oo aad weel ku qaadatid ama baaldi ku qaadatid ama haan ku shubatid, adaa yeeshay haddii aad qaadatid wax. Laakiin waxa badda ku jira ama webiga ku jira ama ceelka ku jira ama balliga ku jira, intay ku jiraan waa loo wada siman yahay. Marka qabiil odhan kara balliga anaa iskale ma jiro. Qabiil dhihi kara ee deegaankan daaqiisa anigaa iskale ma jiro. Soo garamaysid? Shay bannaano ma aha. Diini ahaan ma bannaana, caqli ahaanna ma bannaana, qaanuun ahaanna suuragal maba ahaba. Marka fikraddan ah ee maaragtay beel hebel ama jife hebel ama qabiil hebel ayaa maaragtay qolo kasta maxaa qolo kale ayuu maaragtay dhulkeedii galay, ama qolo kale u diidan in dhulkan la dego ama wax laga cabo ama lala daaqo, arrinkaas arrin ahaan diin ahaan arrin bannaan maaha. Waxaad diidi kartaa oo xuduudda aan la soo geli karin waa dowlad dowlad u soo gudbaysa. Dowlad xuduuddeeda marka la soo gelahayo fiisa loo soo qaataa, idan bay u baahan tahay. Soo garamaysid? Wahaakada maamulku waa lamid maaragtay. Qofka guriga uu leeyahay iyo booskiisa iyo beertiisa lama geli karo idan la'aan. Waxaa ka soo haray marka qabiil waxa la yidhaaho dhul leh, diinta Islaamku ma ogola, meela kuma qorna, wax jirana ma aha. Maxaa yeele qabiilku wax jira oo meel lagu soo hagaaga leh oo mas-uuliyad qaadahaya ma uu aha. Soo garamaysid? Marka waxa weye fikradda ah baad baa la isku haystaa, ama inta meel roob ka da'ay ayaa in la wada daaqaa la diidan yahay, ama biyaha maaragta la wada diidan yahay, ama dhul cidlaa in barkad laga samaystaa la diidan yahay. Dhulka aad diidaysid ma qofaa iska leh? Qofkii laha soo istaago hana diido, anaa iska leh ha yiraaho, cidda u cabirtana ha sheego, marka waa loo daynayaa. Laakiin meeshaan ree hebel baa iska leh ama qabiil hebel baa iska leh ma lahaan karaan. Goormay lahaadeen? Yaa u sharciyeeyey? Waraaqdii aaway? Booskii aaway? Xuduuddii aaway? Cabirkii aaway? Waxaasoo dhan baa loo baahnaanayaa. Marka Soomaaliya waxaa naga khaldan waxaa weeye fakarka ah qabiil baa dhul leh baa naga khaldan, beel baa dhul leh baa naga khalday, jifo baa dhul leh baa naga khaldan. Waana waxaa dagaalka hurinaya waxaas weeye. Waa inaad fahamsanaataa gurigaagaa leedahay, ceelkaaga aada qodatay adaa iska leh, beertaada adaa iska leh. Waxaa ka soo haray oo birigaa Ilaahay ah Oo baadkaas Ilaahay subxana wataala abuuray ah, biyahaas Ilahi subxana watacaala uu soo dejiyey ah, waa maaragta waa shay mushtaraga weeye. Dadka bay ka wada dhaxaysaa, waa laga faa'iidaysanayaa nin kasta nasiibkiisa. Hadday meeshan ka da'do waa la isla cabahayaa, waa la isla cunahayaa. Hadday meel kale ka da'do waa la isla cabahayaa, waa la isla cunahayaa, waa la isla daaqahayaa. Wax ba'ayaa ma laha insha Allah. Irsaaqadda Ilaahay baa haya, ma dhammaanayso. Marka in dhulka la isku ciriiriyo oo Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu Ilaahayna siiyey aan isku ciriirinaa, waxa diinta ogoshahay maha. Ilahi subxana wa tacala wuxuu leeyahay: huwa aladii jacala lakum alarda daluula famshuu fii manaakibiha wa kuluu min risqihi wa ilayhi nushuur. Allah subxaana wa tacaala dhulka ayuu idinkaga yeelay mid laylisan. Dhulka waana noo layliyey, Allihii khaaliqaah baa na siiyey, isagaa noo layliyey, isagaa maaragtay dhulkii noo sakhiray. Famshuu fii manaakibihaa waxaa laleeyahay ku socda. Marka ku socdadaas waa saas. Asalka waxaa weeyaan dhulkan waa lagu soconayaa, waa laga faa'iidaysanayaa, ilaa wixii qaanuun diida maahane. Dowlad waa kuu diidi kartaa dhulkeeda inaad gashid. Qof dhulkiisa iyo beertiisa iyo booskiisa wuu kuu diidi karaa. Sharikad oo qof oo kale weeye sharikaddu, ayadana dhulkeeda iyo beertiida way kuu diidi kartaa. Laakiin qabiil ayaa dhulkaa iska leh, meel kuma qorna, meel kuma taalo. Waa in laga waantoobaa, waa in maxaan ku waraa isha aad layska ilaaliyo ayaa loo baahan yahay. Nabigu sal alla alay wasalam xadiis buu ku leeyahay: annaasu shurakaa fi halaath, dadku saddex shay baa ka wada dhaxaysa: filmaai biyaha, walkala'i daaqa, iyo wanaari dabka. Dabka waa la kala qaadanaya. Qofkii markaas maaragtay ay u shidan tahay, war dabka xoogaa aan maaragtay aan ku daarto oo limbil iyo maaragtay qori isiiba odhanaysa. Walkala'i daaqana waa maaragtay waa la wada daaqahaya. Walmaai biyahana waa la wada cabahaya. Marka biyihii maaragtay webiga iyo biyihii maxaanku rahaa ii sheeg, maxaanku rahaa balliga waa la wada cabahaya, garanmaysid. Marka qofku inuu yidhaaho webigan biyihiisa ree hebel baa iska leh, war soconaya miya? Webigan laga soo bilaabo meel hebel ilaa meel hebel qof aan ree hebel ahayn kama cabi karo haddii la yidhaha, ka warrama, ma sax bay noqonaysaa? Sax noqon mayso. Garat maxaan ku rahaa, balligan meeshaan ku da'ay, roobkii da'ay iyo balligii ka samaysmay iyo biyihii meeshaan galay, ree hebel keliya ka cabi kara haddii la yidhaha, ma sax baa? War dhulkan ayaa iska leh, war biyahan ayaa soo dejiyey, soo nicmo Ilaah subxaana wa tacaala ma ah. Marka fakarka ah qabiil baa dhul leh, qabiil baa baad leh, qabiil baa biyo leh, arrinkaasi arrin saxa ma aha, shareecada kuma taallo. Waa in laga waantoobo weeyaan. Qof kastoo gurigaagaa leedahay, qof kastoo beertaadaa leedahay, ugu badnaan goofkaaga ayaa leedahay. Wax kale ma waxa kale dadkaa maaragtay ula simanta. Xataa gurigaaga iyo beertaada waa in dowladda kuu sharciyeysaa loo baahan yahayoo lagu ogolaado. Nabi sal alla alay wasalam xadiid kale ayuu ku leeyahay: almuslimu akhulmuslim, qofka muslimka muslimka kale walaalkiis weeye. Marka walaaltinimada islaamka ayaa isu kaay haysa. Yasacuhum almaau waashajar, waxaa deeqahaya biyaha iyo baadka, biyaha iyo daaqa ayaa wada deeqahaya. Biyaha Ilahi subxana wa tacaala xaggiisa ka yimid waa la wada cabahayaa. Wixii Ilaahay beeray subxaana wa tacaala ku soo baxay, biyaha Ilahay ku soo baxay oo geedaha ahana oo baadka ahna, ayagana waa la wada daaqahaya. Marka mushkiladda ah qolaa qolo kale cayrinaysa, qolaa qolo kale dhul u diidan, qolaa qolo kale baad u diidan, qolaa qolo kale biyo u diidan, arrinkaas arrin saxa ma aha, waa baatil weeye, waana gardarro weeye. Gurigaagaa leedahay, beertaadaa leedahay, ugu badnaan goofkaagaa leedahay, marka kalena qabrigaagaa leedahay. Markaad dhimatidna meel lagu aaso ayaa ummadda muslimkaa ku leedahay, halkaasoo lagu aasahayaa. Qabrigaaga adaga aska leh.
Lagu xadgudbi maayo. Marka markaa nooshahana wixii Ilahay subxana wataala ku siiyey oo Ilaahay kuu qoray oo laguu sharciyeeyey oo booskaaga ah oo gurigaaga ah oo beertaada ah ayaa iska leedahay. Markaad dhimatidna qabrigaagaa lagugu darahayaayo, qabrigaagana adigaa iska leh oo lagu xadgudbi maayo, waa la xurmaynayaa. Marka intaasaa leedahay, waxaan kale oo huhaada ah oo beenta ah oo barabagandada ah oo hanweynida ah oo damaca ah in la iska dayaa loo baahan yahay. Haddaan la iska daynin, hadda dagaal aan maarata aan dhammaanaynin ayaa lagu jirayaa, ma garatay? Dagaalkii fitnada ahaa oo labada qof ay ku naargelayeen ayaa lagu dhacayaa. Nabigu sal alla alay wasalam yani xadiid uu ku lahaa: ida iltaqa almuslimaan bisayfayhima faalqaatilu walmaqtuulu fi nnaar. Haddii labada muslim ay maaragtay seeftooda iskala hor yimaadaan oo dulmi ay maaragtay isku haystaan, kan wax dilay iyo kan la dilaba ahlu naar weeye. Marka dagaalkana dagaalkii dhammaan lagu naargeli lahaa weeye. Aduu markaas marka adugu ama guul sheego siday kula tahay ama ha sheeganin, laba jeeraba ahlu naar baa tahay, naar baa gelaysaa. Qof muslimaha disha waxaa ku dilishaana waa shay gardaraa weeye, garat. Marka waxaa weeye mushkilo kastana xal bay leedahay. Shareecadeena anoo sheegaysaa, ayadaa nagu filan. War waxa aa leedahay aada u baahan tahay waa kala caddaan karaan, waa la kala ogaan karaa. Waxaadan lahayn ha sheeganin. Qabiil meel iska dhig, beel meel iska dhig, gurigaagii aawe, booska lagu cabiray aawe, beerta aa leedahay aawe, ugu badnaan goofka aa leedahay aawe. Taas ayaa laga hadlayaa. Laakiin qabiilkan yuusan qabiilkan dhex marin ama wax la cabbin ama uusan biyo la wadaagin ama baad la wadaagin, arrinkaasi dulmi cad weeye. Diinta islaamkuna may ogola, shay la ogol yahay maaha. Marka markii qofka muslimka ahi uu xadgudbo, hadda waa la isku dhacahayaa, garamaysid. Marka diinteena islaamka qofka maalkiisay waardiyeynaysaa. Maalka aa leedahay waa lagu waardiyeynayaa. Wixii adiga aa leedahay, gurigaaga waa lagu waardiyeynayaa, ceelkaaga waa lagu waardiyeynayaa, beertaada waa lagu waardiyeynayaa. Laakiin waxaadan lahayn ha sheeganin, waxaadan lahayn ha sheeganin. Marka qabiil iyo beel iyo jifo, soo garamaysid, wax ma yeelan karaan. Bimacnaa daraf ama dhinac wax mulkin kara ma aha. Waxa wax mulkin kara waa dowlad xuduud leh, waa sharikad dhul iyo beer iyo waxle iyo boos ayadana oo xuduud leh la yaqaano, iyo qof weeye. Intaa waxaa ka soo haray oo qabiilka ah oo jifada ah oo reer hebel ah oo magac qabiil ah wax ma yeelan karaan. Daraf jira oo wax yeelan kara oo mas-uuliyadda maaliyadeed iyo mas-uuliyadda milkiyadee lahaan karaa ma aha. Marka waa in laga waantoobaa loo baahan yahay. Tan kale waxaa weeye, runta waxaa weeye, waxaa u baahan tahay oo runta ahi waa qolkaagaas aad degan tahay weeye, waa beertaa yartaahoo aada quudanaysid weeye. Intaasaa u baahan tahay. Huhaadan kale iyo waxaan kale in layska ilaaliyo ayaa loo baahan yahay. Midda kale waxaa weeye, waxaan hurinaya oo dadka iska horkeenaya oo dadka damaca ku abuuraya waxay ila tahay fikirkan siyaasadeed oo federaalka la yiraaho ayaa qeyb ka ah umaleynaya. Maxaa yeele wax aanan aqoonin baanu maaragtay baana soo dhex galay, hawo baanula ku abuuray, damac baanula ku abuuray, waxaanula ku abuuray dhulka kala sheegta, degmooyinka kala sheegta, degmadan yaa iska leh, degmadan maarata qabiilkeebaa degmadan ku shirtagahaya, degmadan qabiilkeebaa shaabadeeda yeelanaya. Waxa noocaas oo kale ah oo federaalku wato waa cudurka qeyb ka mida weeye. Awal dadkaani biyo iyo baad baa la isku dagaalami jiray, laakiin hadda sheegasho degmo iyo sheegasho maamul ayaa laysku haystaa. Baa ka mida asbaabta runta keenaysa maaragta. Waana shay u baahan xal nooga baahan weeye. Oo diini ahaan waxaa weeyaan dadka muslimiinta ahi magaalada ay degan yihiin waa u siman yihiin, siyaasa ahaan iyo maamul ahaanna qofkay doortaan ayaa iska leh.
Ku soo baxaya. Marka adiga maxaa isku dhibaysaa haddaa magaalada degan tahay, soo garamaysid, oo adiga aad u badan tahay, marka la codeeyo adigaa helaya, marka dhib ma lahaba. Haddii kalena haddee cidda kale kula degan ayaa kula wadaagaysa, wax dhibaataha ma jiraan. Marka siyaasadda iyo maamulkana waa doorasho, wa amruhum shuuraa baynahum, waa loo shoortamayaa, waa loo codaynayaa. Dadka degan meeshan oo maamulkaasi uu u baahanayo inuu wax ka qaato, uu xoolahooda u baahanayo, oo ra'yigooda u baahanayo, ayaa talada iska leh. Kuwaas marka hadday maaragtay qabiil u badan yihiinna, hadda ayagoo markaas ha is doortaan, ha soo saartaan ninka ay rabaan, cidna u diidi mayso. Laakiin waxaa weeye meeshan shaabadeeda marka horeba ree hebel shaabadda hala iska siiyo, arrinkaas arrin saxa maaha. Doorashada iyo intikhaabka iyo in waxa la hubiyo ayaa lagu kala bixi karaa. Marka sheegashada huuhaada ah iyo korka anagaa taabsanada ah, midaas calaamo ma ahane. Calaamadda waxaa weeye meeshaan qofka maamulka qabanaya waa qofka munaasabka ah. Ina khayra man istaajarta alqawiyu alamiin, qofka ammaanada leh oo awoodda leh oo kartida leh, alla kacabsiga leh ayaan u baahannahay. Ree hebel uma aanu baahnin, magarta. Laakiin haddii xataa ree hebel xataa la yiraaho, hadda ayay doorasha noqonaysaaye, qofka haddii marka la doorto uu ku soo baxo hala siiyo, garamaysid. Tan kale waxaa weye maamulkan waxaan lagu kala ordahayahay xagee bay gaarayaan? Maamulkan waxa weeyaan waa maslaxadda ummadda, ummadda loo adeega weeye, ummadda mas-uuliyaddooda la qaado weeye, ummadoo diintooda iyo adduunkooda anaa ka mas-uula aad leedahay weeye. Marka waxaana maxay yihiinba waxaan loo kala ordahayaa? Runtii shay culeys badan oo khatara weeye, soo garamaysid. Shayga loo baahnaa in la yidhaaho iga qabo, adigu maamul, adigu maarata naga xigso weeye, shayga loo kala ordi lahaa shaygaanu ma aha. Marka maamulka xaggiisa iyo annagaa meesha iska leh, annagaa maamulan, ayadan waxaa weeyaan xalkeedu waxaa weeye shuuraa ayaa lagu kala baxayaa, intikhaab iyo doorasho ayaa lagu kala baxayaa. Qofkii qabtana oo maamulkaas ku soo baxana ku ladi maayo, waa xisaabtan, xisaab adduunyo ayaa sugaysa oo dadka muslimiinta oo deegaanka iska lihi qofkay wax u dhiibteen in waxaa weeye ay la xisaabtamaan, waa inay yidhahaan waxaan xay keentay, waxaana maxay yihiin, shaqadii lagu diray aaway, maxaa u qaban weyday? Waa inuu ka shallaayaa waxaan loo dhiibay. Ta kale waxaa weeyaan addiinu annasiixa, waa loo naseexaynayaa, runtaa loo sheegayaa, waa khaldan baa loo tilmaamahayaa, la dayn maayo. Abubakar radia allahu canhu waa garanaysaan makaanadiisa iyo darajada uu lahaa, ayaa markii loo dhiibay khilaafada loo dhiibay ayaa wuxuu yidhi: in axsantu faacinuuni, war haddii aan toosiyo maamulka ii kaalmeeya, wain asa'tu faqawimuunii, haddii aan wax khaldana wuxuu leey toosiya. Marka maamulkan waa maamul dadkao dhan baa wada yeelanhaya, keligaa yeelan maysid, waa la isla waardiyeynayaa, waa la isla qabanayaa. Marka waxaani waxa lagu kala ordahayo oo sharafta laga raadinhayo, magaca laga raadinayaa, fikrad khaldan weeye. Marka waxba yaan iswaalin, maamulkuna qofka noogu fiican ayaan u dhiibanaynaa, waana kontaroolaynaa, waana ka warqabaynaa, waana maaragtay waardiyeynaynaa. Wixii loo dhiibana waa lagu xisaabinayaa. Marka maamulku meel lagu cayaaro ama loo fasax tago ma ahane, waa ciqaab weeye, waa culays weeye. Nabiguna sala allahu alay wasalam xadiis buu ku leeyahay saxaabi uu ku lahaa: war saxaabiyow, haddii maamulka aad raadisid ama jagada aad raadisid oo ku orodid oo aad ku dadaashid inaad heshid, Ilahi subxana wataala ku kaalmayn maayo, ayadaa lagu daynayaa meesha kala dhacaysid. Laakiin haddii lagu garto oo dadku ay ku gartaan oo dadku ay maaragtay kula soo raadsadaan oo lagu dhiibto, war noo qabaniyahow, cid ku dhanta ma hayne la yidhaaho, qofkaas xagga Ilaah subxaana wa tacaala ayaa looga kaalmaynayaa. Soo garamaysid. Marka annaga waxaana fashilinayaa waxaa weeye as leeyahay waxaa maamulka loo kala ordahayo oo manfacada la moodahayo oo darajada la moodahayo Oo lagu kala yaacahayo heer ku noqdaba oo aan la fahamsanayn culayskiisa ayaaba dhibka maaratay, ayaaba dhibka o dhan ba noo keenayaba. Kaalmadii Ilaahi subxaana wa tacaala waxaan ku waayeynaa waxaa weeye annaga oo aan fahamsanayn maamulkaan raadinayno. Kaalmadii Ilaahay iyo towfiiqdii Ilaahay iyo la jirkii Ilaahay subxana wa tacaala uu nala jiri lahaa, uu noo gargaari lahaa subxaana wa tacaala, uuna kaalmayn lahaa, waxaa lagu waayayaa waxaa weeye qof kasta jagada uu raadinayo, jagada uu hayo mid loo dhiibtay oo loo gartay ma aha laga yaabaaye, waa mid uu maarata si uu raadinayey uu kaba ka dhammaadeen weeye, ama marka qaarkood uu laaluush ku bixiyey iyo isdabamaris iyo been iyo waxaan jirin buu sheegay si uu jagadan u helo. Marka qof noocaasa jaga noocaas lagu helay ma baraka yeelanaysaa? Jaga saas lagu helay ma tawfiiq bay yeelanaysaa? Jaga waxaas lagu helay Ilahi subxana watacaala guushiisa iyo kaalmadiisa miyaa lagu helayaa? Waa maya. Marka waxaa weeye jagooyinkan iyo waxaan huhaada oo la daba joogo oo deegaankan annagaa yeelan doona, deegaankan reer hebel ha yeeshaan, maarata deegaankan annaga ayaa ka soo bixi doona, doorashadiisa annagaa iska yeelan doona, xildhibaankiisa annaga ha ahaado. Waxa noocaas waxa weeyaan waxaa maxaanku runtii lagu kharimayo oo na baabi'inaya weeyaan, oo muujinaya inaan la fahamsanaynba mas-uuliyadda weyninkeeda iyo dhibaatada ay leedahay aan la fahamsanayn weeye. Marka mas-uuliyadda waxa weeyaan waxaan waa mas-uuliyo, waa ku meel gaar. Qofka muslimkaahi inuu ku ordo maaha, haddii loo dhibtana inuu maaragtay u maleeyo in ummaddu ka fiican yahay maahane, waa inuu ummadda maaragtay culayska u dhiibeen uu maxaanku rahaa u qabto, Ilaah subxaana wa tacaala uu baryo, dadkan uu kaalmo weydiisto, dadka ra'yigooda iyo taladoodana waa inuu ku meelgaara loo baahan yahay oo uu kaashado weeye. Marka waxaa weeye waxaa la isku haystaana hadday dhul yihiin, dhulka Ilaahay baa iskale subxaana wa tacaala. Ina alarda lilaah, dhulka Ilaahay baa iskale. War Soomaaliyey, dhulka Ilaahay baa iska leh. War hubka dhiga, war dagaalka joojiya, dhulka Ilaahay baa iska leh, dhulka Ilaahay baa iska leh subxaana wa tacaala. Marka dhulka Ilaahay baa iska leh, qof kastana wixii loo sharciyeeyo oo gurigiisa ah, guri maarata yani guri adduun waa ku meel gaar weeye. Gurigaagaa leedahay, goofkaagaa leedahay, qabrigaagana waa leedahay. Haddee maamultaana, maamulkana qofka u fiican oo munaasabka ah oo maaragta nagu habboon ayaa loo dhiibayaa. Marka taasaan ku liibaanayna insha Allahu tacaala adduun iyo aakhiraba. Ilahi subxana wa tacaala kuwii liibaana Allah naga dhigo, dhibka Allah naga qaado subxaana wa tacaala, cudurrada la sheegayo iyo dhibaatooyinkana Allah naga qaado subxaana wa tacaala, dhiigga muslimiinta Allah kala badbaadiyo, dadka muslimiinta ahna sharaftooda Allah ilaaliyo, kuwa ku xadgudbahayana Allah ka qabto subxaana wa tacaala. Wajazaakum Allah khayra. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi.